Okay, ummad walba oo adduunka horumar gaadha waxaa gaadhsiiya dadkooda. Ninka Afrikaanka marka uu xukun qabto, seed wax u tabcataa, dhalada fikhrigaa seed u dhigtaa buu ka fikiraa, halka dadka kale ee bini'aadamka ay ka fikiraan ilmahooda, mustaqbalkooda, waddanka horumarkiisa, dalka difaaciisa. Waxaan u malaynayaa hadalkaa ninkii Soomaaliya ee siyaasadda Soomaaliya la socda inuu xogogaalka yahay meel kastoo aad joogtaan. Hadalkaa maxaanu soo qaatay? Gabar raja ah gabadhaha ka dhafoor xun anugu ku dari mahaya wixii kale ee gabar raja ah gabdhaha ka ceeb badan, sababtoo ah hooyadu waa macallinka ilmaheeda. Gabadh waa hooyadeed, gabadh hooyadeed baa asturta. Ujeeddadan kale hadalkaa muxuu yahay? Soomaali waxaa la yidhi geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Nin walba dhulka uu matalo yaa dhulkiisa ah. Annaga haddii aan nahay shacbiga reer Ogaadaya, waxaannu nahay dadka ugu liita bini'aadamka. Haddaad rabteen Ogaadeenow inaan ceebtiinna idin qariyo, ku qariyey oo ku qariyayoo 20 jir. Cadaabadu waa kala subxaanalaystaane waana sii kala liidannaa. Laba nin oo ugu dambeeyey waa Cabdi Iley iyo Ina Cagjar. Waa balaaye ilaa iyo balaaye lugla. Labaduba Dhagax Buur bay ka soo jeedaan, gobolka Jarar bay ka soo jeedaan. Waa reebtigay sharaf waabtayaal korkiinna ha ahaato, laakiin dadku waa dad ilmaadeera, ilmaadeerna ama isxaman haye ama isxabaalahaye. Xanta waddanka taalle ee laydin qarinaya anugu waan idiin sheegi. Waxaan idiin sheegay xumaanta inaydaan ku kala hadhin sida iidoorka. Waxaan idiin sheegay in laydinku xamanhayo inaad xumaanta isku raacdaan. Waxaan idiin sheegi qofkiina khaldan inaad garab siisaan ood khalad garab ku siisaan. Xadiiskii muxuu ahaa? Walaalkaa laba jeer oo u hiili ya, haddii uu gardaran yahayna u hiili oo qabo oo gardarrada ka celi. Haddii laga gardaran yahayna dadka uu ka gardaran yahay ka qabo. Waa diiniyan. Innaga oo dadka ugu wada liidanna, innaga oo waxaanu uuna horumar lahayn, innaga oo qarniga 21aad dadka la gumaysta ah, haddana Allahayow geyiga aakhariya dunida guudkeeda midunbay galladu noo ahayd inaadna geysaa. Gabaygiisoo ma ahayn. Qarniga 21aad waxaa laynoo gumaysto ummad haddaad aragto xumaan iyo wanaag midnaba isku raaci weydo way jabtay. Waxaad arkii 70% dadka Ogaadanya jooga ama waddankaa dadka u dhashay. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, qoodhyo xalaalaa Ilaahay kaa dhigay, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Caqligana Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto, xumaanta inaad ku diiddo, wanaaggana inaad ku qaabisho. Waxaad arki 70% dadka reer Ogaadaya jooga, ninku wuxuu ku dhahayaa inaannu dhimanno ma rabno, dhimashadu maxay sheegi, dadku ha iska noolaado, Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannimada yaana deeqda. Ninku marka uu sidaa leeyahay, laba qodob oo macnayaal buu hadalkaasu yeelanayaa. Inuu doqon laga roono yahay oo aan garasho lahayn oo caqli ku filan uuna lahayn waa qodob. Fulaynima inay hayso uu cabsan hayo, laakiin wanaagga uu garanhayo. Qarniga 21aad ummad walba xeradii ay joogtay bay haysataa.
Xornimo aan loo dhimanin, dhiig u daadanin, loo rogmanin lama helo. Caalamka taariikhda in a history ninkii soo hela waa iga raganimo badan yahay, waana iga aqoon badan yahay. Example maxaa kugu filanba? Laascaano shalay xaaladday ku jirtay, Laascaano shalay xaaladday ku jirtay iyo maanta xaaladday ku jirto. Waxaan u malay nin walba inuu ogyahay maxay ku timid dhiig, maxay ku timid muwaafaqo, maxay ku timid isku tashi. 30 iyo dhowr sano oo ama dhowr iyo toban sano oo Idoor uu meeshaa joogay, Lascaano iyo dadka jooga iyo dadka degan iyo qabiilka Dhulbaanta waxaa lagu kala qaybin hayay oo ay ku jabeen muwaafaq la'aan buu ahaa. Qolo Puntland joogta iyo qolo Somaliland joogta unbay kala ahaayeen. Ya libax iyo maroodi meesha ku dirahayeen caws baa ku baabaaso ma ahayn. Intaana waxaa ku baabay shacbigoodii. Dantiina waxay dhaxal siisay, dantii waxay ku kalliftay waxa aan la huraynin horaa loo qabsadaa ee halkii sowma dhammayno. Nin dharbaaxa quulee dugsaday dhaqayadeed maali, yaa nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhuxiyo shaallooye. Ya muggi walma dhaafe allo yaan madaha goynin. Midhaha aad beerato muwaafaqa hadday noqoto iyo tafraaruq hadday noqoto kuwaasaad guranaysaa. Ku seexo meeshaa dooniba joogo caalamka, bani aadamka adduunka ku joogo. Ilaahayna uu ka hadlay, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi. Soo maahayn aayaddii? Qabsada xadhigga Ilaahay, ahaada mid si aad cadowgiina ugu guulaysataan. Adduunkan markii layna keenay dad islaanana aan nahay, maamulka iyo waxaan ku dhaqmi lahayn, tallaabada aan qaadi lahayn, waxa danta inoo ah, waxa inta inoo xun, akhriya adduunba qur-aankeenna sheegahaya, aayadihii Ilaahay wey. Aniga qabiilkaan ka dhashay Ogaadeenka ah dhibaatada haysata waxaa weeye oona markay dagaalamaysay dadka waddankaa degan 20% ma dagaalamaynin, 20% dagaal kuma jirin, 80% mid iska noolo ahoo aan nin shar iyo khayr midna lahayn iyo mid halganka dhibaato ka waa bay ahaayeen. Waxaa dheeraa intaa oo noo dheeraa kuwa halgamayaasha ahaa baa laba qaybood isugu jiray, saddex qaybood bay isugu jireen. Qola madaxtinimay raadinhayeen oo madaxtinimay jabadda ugu jireen, meelaan madaxtinimo oolin oo dhig yaallo. Qolana halgankaa dhabka ahaa, halganka iyo in dadkaasu dhibka ka baxo oy wax noqdaan baa dhabka ahaa. Qolana nin madaxa daraaddii bay ugu jireen. Qolana qodobka afraad ee ku xigana qolana jaajuusiin bay ahaayeen. Afartaa qaybood baanu ahayn daanu jabadda ahayn. Ninka nugul oo dhanna sirdoonka oo Itoobiya wuu kasbaday oo lacag buu ku furfuray. Waa iga raganimo badan yahay, waana iga caqli badan yahay ninka aaminsan Itoobiya oo dadka ugu liidata, Itoobiya oo daxeeriga cunta, Abasiiniya 90 sana intay soo haysatay, 200 oo sanana Oromo oo 1500 oo sano la gumaysanaya inay sii haysato oo Oromo dhulka qaadato oo uu ku hoosu noolaado oo Etoobiyaan baa nahay uu dhaho, oo sida Cabdiinay uu dhaho malisma dhimanin, oo sida ina Cagjar u yidhaahdo Liyu Booliska waa la baabi'inhayaa, qabiilkiis difaaci waaya ha la arko. Ina Cagjar saasuu lahaa. Qoraaladiisii dib u raaca shalay. Liyu Booliska kuwa shaatigooda inay dadku dilaan aaminsanow, Iidoor iyo Hawiye iyo Woole qoladii uu ka adkaan jiray dhulkooda ha qaato, reerkii Ogaadeena ee dhulkiisa aan difaacinna inaga mid ma aha. Qoraaladiisii hore 2018kii balakriya. Liyu Booliska waad baabi'isay. Boola khamayaamo ha qodin ku dhici doontidaana mooye.
Yaa ku dhacay? Adiga reerkiinni baa ku dhacay oo bartaan adigu ka soo jeeday bay ka bilaabatay. Oo saaka waxaa arrinta maragmadoonto oo markhaati loo yahay dhulka Iidoor uu joogo in aan ciidankaaga iyo dowladda adigu waan xukuma aad leedahay ayna tegi karin. Wadnaa diiday. Adiga reerkiinni bay ku dhacday. Wax dhul laga qaadayna adiga reerkiinnaa jira. Halna waaban kuu sheegi, Ina Cagjarow, hal waan kuu sheegi. Ogaadeen wuu jiri, wuuna jiri doonnaa. Qof cuqdad qaba oo Ogaadeen soo dhex gala ugumaada horraynin. Kuwaa kaa horreeyey, kuwaana kaa dambayn doona, laakiin adiga oo kale weli ma soo marin. Dhagax Buur aan ku laabto. Dhagax Buur bay ka shidan tahay maante. Labadii ninee u dambeeyey ee gobolka Jarar ka soo baxay, haddaad idinku leedihiin mid ree Cabdillo ahaa oo qabiil aad u saaraysaan, waa sideeda, laakiin dhaqan ree Cabdillana ma lahayn, dhul ree Cabdillana ma joogin. Barta ina Cagjar uu ka soo baxay buu ku dhashay, kuna intaa ku leekaaday ee liqa bal reer Saaqow reebtigayow. Labadoodii taariikhda history inta aan haysanay, Cabdi Iley dhibka uu ina gaadhsiiyey Etoobiya inamayna gaadhsiinin. Ninka igu haystana waan kala doodahayaa ee ka hadli kara ee wax iga odhan kara. Ina Cagjar inta uu ina gaadhsiiyeyna inta Etoobiya ina haysatay inama gaadhsiinin. Waana kala doodahayaa, waana qodobaynaya, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Cabdi Iley wuxuu inoo baabi'iyey dhaqan ahaan. Cabdi Iley wuxuu inoo baabi'iyey dad ahaan. Hankii iyo gabdhaha nisanka qabsan jiray iyo wiilasha naxmaarku markuu aabaxa xabadda ku dhufan jiray, sheekadii ugaasyadeennima intuu luqunta intuu ka xidhay buu gaadhi soo saaray. Markaasuu yidhi, "Ma laysma dhimanin dheh, digaagaa fuulaa dheh," yuu lahaa. Dhaqan ahaan buu inoo baabi'iyey, dad ahaanna waa inoo baabi'iyo, waa ina jaray 500,000 kuwaa dhayaha. Cabdi Iley gacantiisa waxa ku maqan dhigi cabkaas. Ina Cagjarna taariikhda ina history Etoobiya inta ayna haysatay wuxuu inoo baabi'iyey baan kuu sheegaye. Ogaadeen ma qaybsamin, reebel iyo reebel ma dhihin. Shimbir maalin bay dab qaado, gurigeedii bay gubtay. Qolada reer abtiga reer Dhagax Buur waa xukunka ugu horreeya ka qabtaa gilalka. Maalinkiina maxay ka bilaabeen? Annagaa nala dili jiray, reer Cabdillah na dili jiray, sidanaa nala yeeli jiray. Xaggee lagu arkay nin Ogaadeenoo Maxamed Subeera oo Ogaadeen cuqdad ka qaba oo buka oo cuqaashiisu ay ku raacday oo dhallinyaradiisu ay ku raacday oo aqanyahankiisu uu ku raacay oo uun afka tuurahaya, "Annagaa nala dili jiray, sidaasaa nala yeeli jiray, maalinka xilka laydinka qaaday ee kilalka aanu nimid baad cadhooteen, de xukunka nagaad u jeeddaan"? Dadka Ilaahay baa abuura, dadka Ilaahay baa abuura. Ya dadka Ilaahay baa abuura. Waxaan u malaynayaa godanka Ogaadenya ilma adeer ama isxamanhaya ama isxawaalahaya inaynu isugnahay. Cid walbana dhaqankeeda waxay tahay inay isugtahay. Cidda dhul laga qaatay ee dhulkeedii la haystana inaynu ognahay Ogaadeena, cidda dhulkeedii joogtana inaynu ognahay, cidda cuqdada qabtay Ogaadeenana inaynu ognahay, inta bugta ee caloosha ka bugtay Ogaadeenana inaynu ognahay, inta fulaynimada dhulka difaacila ee xukunka ay haysato ku difaacilana in la ogyahay, inta difaacdayna in la ogyahay. Yaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir.